Waxaan kala soo hadlayaa bartamaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo ay muujinaysa fariin amni kana duwan taas, iyadoo ay mas'uuliyiin oo qayb ka yahay ganacsada Daahir Geesaweyne, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo kale ah Xildhibaan Yaasiin Fare, Xildhibaan Maxamed Cajiib, Xildhibaan Mubleen, xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo mas'uuliyiin kale oo heer degmo ahi ayaa ku wada caweynaya bartamaha suuqa degmada Ceeldheer, iyagoo ay muujinaysa direysana fariin amni in Ceeldheer ay ka duwan tahay amni ahaan sidii ahaan jirtay sanad ka hor amba 2 sano ka hor, iyadoo sidoo kale degmada Ceeldheer u diyaar garoobeyso maalmahani soo aadan doorasho qof iyo cod ah in muddo dheer kadibba ay ka dhacdo degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Halkan waxaa soo gaaray maalmihiina soo dhaafayba mas'uuliyiin kala gedisan oo xildhibaano ah, ganacsato iyo siyaasiyiin kale, kuwaas oo shacabka reer Ceeldheer iyo deegaanada kale ee ku tirsanba abaabul dhiirigelin ah sida codkooda ugu celbixi lahaayeen madaxdooda mustaqbalka ee doorashada isku sidkan ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee la filaya 30-ka bishan inay ka dhacdo dowlad goboleedka Galmudug, si ay qayb kaga noqdaan shacabka reer Ceeldheer. Ismaaciil Ibro idinkala soo hadlaya bartamaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.